Wasiir ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ayaa maanta xariga ka jaray xafiiska immigrationka ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Cabdirashiid ayaa soo dhaweeyay xafiiskan cusub, waxaana uu sheegay in ay bulshada ku dhaqan gobolka Gedo ay ka faa'iideysan doonaan sharciyadda loogu keenay gurigooda.
Oo dowladda Yili ah intaba iska kaashadeen in ay noo suurto gasho inaan saaka furno xafiiska immigrationka ee gobolka Gedo, aan ka furno degmada Doolow. Waxaan si mahad khaasa u celinayaa raggii dadaalka dheer sameeyey oo ka mid ahaa hogaanka guud ee maamulka Jubbooyinka gobolka, Daruur, wakiil xoogaa dowladda dhexe. Runtii Ilaahay mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Waa baahi ay u baahneed ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolkan, sababtoo ah qofka hadduu sharci la'aan yahay ma dhaqaaqi karo. Qofka hadduu sharci lahayn meel lama aadi karo. Qofku wuxuu ku socon karaa haddii uu xanuunsado, haddii uu caafimaad u baahan yahay uu xanuunsado, iyo haddii uu dan khaas ah leeyahay inuu sharci leeyahay. Waa marka waxaa la dhihi karaa waa sharcigu waa qayb nolosha bini'aadanka qaybaha uu.
Dhankiisa, Nuur Cabdulaahi Xasan, hogaanka laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee maamulka Jubbaland, ayaa goobta ka sheegay inay si weyn gacan uga geysteen furitaanka xafiis waaxeedkan laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo kan degmada Doolow Soomaaliya.
Fursad noo siiyey inaan xafiiskii Doolow ee hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed aan ka furno. Waxaa mahad leh Ilaah baa mahad iska leh. Kadib waxaa mahad leh maamul goboleedka Jubbaland sida aadka u qiimaha badan ee ay noola shaqeeyeen, iyo khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Jubbaland oo wasiir Cabdirashiid uu ka tirsan yahay. Sidoo kaleeto dadaal dheer iyo waqti badan oo aan gelinay inaan xafiiskani maanta uu wasiirka xarigga nooga jiray oo noo furmo, taas way ku mahadsan yihiin maamulka Jubbaland. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya shacabka reer Doolow, degmada Doolow, oo aan maanta xafiiskooda u furnay, sida qaabka u wanaagsan ay noola shaqeeyeen, ay noo soo dhaweeyeen, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Doolow asaguna qayb weyn ka qaatay inuu xafiiskan furmo. Xafiiskan hadda aan dhex joogno waxaa noogu na siiyey degmada Doolow, oo xafiiskii degmada Doolow aad baan loogu mahad celinayaa. Ayagaan xafiiskan furtay waan dhihi karnaa. Annagu waxaan u keennay un systemka keliya, laakiin wax kaleeto oo xafiiskan u baahnaa maamulka degmada Doolow iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, mudane Cabdirashiid ayaa naga kaalmeeyey inaan hawshan maanta noo suura gasho. Aad baan arrintaas loogu mahad celinayaa. Waxaana filaya wixii maanta ka dambeeyo shacabka reer Gedo waa kii diblomaasiga ahaa ee dhexda ku jira gaduudan, surfacekii iyo kii caadiga ahaa. Marka halkan inta badan waxaan ka bixin doonaa midkan shacabka ee dadweynaha ay qaadanayaan. Dabcan baasaboorada kalena xarunta weyn ee Kismaayo waa laga heli karaa. Hadday suuragasho insha Allah dadaal dheeraad aan u gelinay ayagana kuwan kalena halkan laga bixiyo. Marka shacabka waxaan leeyahay aad baad umahadsan tihiin. Adeegii aad u baahneedeen muddada badan aad sugayseenna maanta ayaan xariga ka jarnay.
Si kasta oo ay ahaataba, waxaa hubaala in bulshada ku dhaqan gobolkan Gedo ay si weyn ugu baahi qabeen inay helaan goob ay ka goostaan sharciyadda dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, taasi oo qof walba oo muwaadin ah waajib ku ah inuu helo, islamarkaasina uu ku dhaqmo hoggaanka iyo sharciga dalka uu leeyahay. Arrintan ayaana waxaa fududeeyey maamulka Jubbaland oo uu horkacayo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga iyo sidoo kale kan degmada Doolow Soomaaliya, kuwaasi oo ku deeqay goobtan xafiiska laga furay lagu shaqeynaya iminka. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, degmada Doolow Soomaaliya.